Ayahayga kama tashan karo. 24-ka saacadood waan fikiraya, meel baan fadhiyaa, dadkii waan ka go'ay. Inanka saa galana magaalada ayuu ku noolyahay, wuuna ogyahay inantu inay aada iyo aada u jeclaatay, markii horena uu isagu jacaylka ku abuuray. Marka waxay tiri bulshada inta ay daawanaysaay bal ila soo taliya oo talo iisoo dira oo maxaa ay odhan lahaydeen sheekada caynkaas oo kale sidaan uga bixi lahaa xanuunkeeda. Runtii waa sheeko aad iyo aad u qiiro badan baan leeyahay. Talada ay dadku kuusoo gudbinayaan halkan ayaad ka maqli doontaa. Qaladka telefoonka marka la furo ayada halkan lagaga sheegi doonaa insha Allah. Iyada laftigeedii ayaa telefoonka soo geli doonta oo inala soo hadli doonta, inanta ayaa soo hadli doonta. Waxaan ku leenahay dee samir yeelo, samir yeelo waan ku leenahay. Daawadayaal, inta aan kusoo dhaafo sheekada inanta halka inooga soo dirtay oo iyadu qudheedu ilala soo hadli doonto, oo iyadu halkan sheekada laftigeeda idinka sheegi doonto, inkastaan rabin inay magaceeda halkan ka sheegto. Aan intaa kusoo dhaafo daawadayaal, waxaan la soo yeeshay waraysi aada iyo aada u xiiso badan. Saara Axmed Cabdulaahi, Saara Ilays, ayaan waraysi lasoo yeeshay. Saara oo joogta magaalada Hargeysa oo aan yani heesaheedii iyo waraysi aan iyada anigee saareysa isu gudagalnay. Intaba waxaan doonayaa daawadayaal inaa halkan igula tataabataan oon caawa ku naso Kalsan TV, halkan ay igula nasataan ama ay igula caweysaan intaba. Heesta ugu horeysa ee aan doonayo inaan caawa barnaamijka inugu furo oo aad adinkuna ila daawataan waa heestii Saare Cabdulaahi Axmed, Saare Ilays, ee Berbera, jacaylkii Berbera. Kolley Berbera waynu ognahay inay goob jacayl tahay. Kolley Berbera waynu ognahay in meeshii uu jacaylku ka bilowmay inay tahay. Qof walba Berbera tagan waxay la tahay inuu jacayl ku dhici karo. Bal heesta Saara ay Berbera u qaaday iyo heesta waxaan jeclay inaa caawa igula nasataan oo ila daawataan. Daawasho wacan. Waa tiirarka tiir ka mida ay ummadi mataqaanaa ay ku tiirsan tahay bay ila tahay baan aan qabaa. Aynu u dhaadhacno xaggan iyo heesahaagi, aynu Saare u dhaadhacno. Kolley dadku markay arkaan sawirkaaga, markay arkaan Saare ay heesaheedii daabiga ahaa ayay tabanayaan. Marka bal anoon hadalka kugu dheereyneynin, waxaan doonayaa in aad heesta la yidhahdo Berbera.
Berbera.
Waxay la tahay inaad jacayl weliba Berbera ku arooray inaad u samaysay.
Horta sideedaba
Marka heesta ereyadeedii, laxankeedii.
Laxankeeda horta ereyadeeda waxa iskale nin la yidhahda Cabdi Xuseen Warsame ayaa iskale, laxankana waxa iskale nin la yidhahda Jaamac Baqayo. Miisigana waxa tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid ayaa tumay miisigeeda. Runtii de aniguna waan qaaday.
Codkiina Saare.
Heeskaasina aad iyo aad buu hees u macaan u yahay oo qof kastoo jacayl ku helay xaggaa iyo Berbera aad buu u jecel yahay.
Saare, markaa isweydiin waxaa la talo jacaylkaas Saaru Berbera ku helay.
De horta waaba ii fiicnaa lahayd Kaltuun hadduu igu heli lahaa, waaba meesha jacaylkuba ka soo abuurmee, laakiin aniga iguma helin weli.
Waa meesha cilmi.
Haa, de haddaanu haddeed igu helin la hore iguma soo helin.
Sax.
Marka bal heeskaasa dadka u qaadayna insha Allah.
Taasaynu sii dayn doonaa, dadkuna way nala daawan doonaan. Waa heestaan aad uga helay. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Xisiyo xanuun uma baahano, uma baaqaye, uma baahano, uma baaqaye. Xisiyo xanuun uma baahano, uma baaqaye, uma baahano, uma baaqaye. Berigaan Berbera isku baranayba, berigaan Berbera isku baranayba, isinkee jacayl igu baahayo, cilmigii budigay barqa uu ihelay.
Iyo sugaantuna dabaday waxay ila tahay in heesta Berbera ah aada iyo aada uga heshaan, inkasta oo aanu idinku soo gaabinay oo aanu idinku soo jarnay, haddana iyadii oo dhammaystiran iyo barnaamijkii oo dhammaystiranba halkan ayaa ka daawan doontaan. Aad baan idinka raaligelinayna maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij la doonayo in ay bulshadii halkan salaanteedii ka gudbisato oo ay sidiina kalena telefoonka, qadka telefoonka nagala qayb qaadataan. Noomay saamixin inaanu heestii idiin sii wada dayno oo aanu halkaa dabeetana timekii qudhayna aanu idin ilaalino. Waxay ila tahay qadka telefoonka ayaa ku jira bay ila tahay. Qadka telefoonka ayaynu ka jawaabi doonaa. Kabacdina waxaan idin hayaa heesa aada iyo aada u fara badan oo ay Saare leedahay. Caawa aan doonayo qaar ka mida inaan halkan caawa idinka soo gudbiyo oo ah adinkuna Nagula caweysaan oo halkan nagula daawataan insha Allah. Daawadayaal, waxaan halkan doonaya inaan in yar oo dhex dhigo hambalyo, inaan in yar dhex dhigo hambalyo ilmo yar, inan yar oo ku dhashay magaalada Oslo, inankaa yar oo u dhashay Saara Cali Aadan iyo Axmed Xasan Cabdi. Okay, way is yar dhex taallaa bahashani, way is yar dhex taallaa, sorry, laakiinse inan yar waa dhalasho, waxa weeyaan inan yar weeyaan, maaha dhalasho, inan yar baa loo dirayaa. Inan yar ku dhashay magaalada Oslo ku dhashay oo ay Saara iyo Axmed ay dhaleen. Inankaa yar waxa la leeyahay soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Hadalkii baa laiswadaaray, magacyadii baa laiswadaaray, aad baan uga xumahay, laakiin waxaan qadka telefoonka ayaa ku jira. Qadka telefoonka ayaan chance-ka siin doona qofka ugu horeeya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Waxay ila tahay qadkaas inuu ismaqal waa nagu dhacay, habase ahaatee qadka ku xiga ayaynu chance-ka siin doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Walaalo, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Ibraahim, waxaan kaala soo hadlaya magaalada Cardiff.
Xaliimo oo Cardiff igala soo hadlaysa. Xaliimo, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaa inaad igala qayb qaadatid, walaalo?
Waxaan u dirayaa familkeyga oo salaamo ah.
Haya.
Iyo muxuu ahaanteen wixii idinka oo optionkiina ah caawo.
Waxaad doonaysaa inaad salaan dirtid miya, mise waxaad doonaysaa inaad hambalyo dirtid?
Hambalyaan dirayaa oo muxuu ahay hooyaday walaalahay dirayaa salaamo.
Hooyada iyo walaalaha waad salaan u diraysaa, aad salaamaysaa?
Haa.
Walaal, hooyada iyo walaalaha magacyadooda ma sheegaysid miya?
Waa sheegayaa: hooyaday Binto Muxudiin Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, iyo walaashay Xaawi Ibraahim Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, iyo walaalkay Maxamuud Ibraahim Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, iyo ilmaha aan habriirta u ahay, iyo ilmaha oo muxuu ahay walaalkay dhalay oon eedadooda ahay dhammaantooda. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa caruurteyda oo Miski Maxamed Shiiqow iyo Nuurudiin Maxamed Shiiqow iyo Ciisediin Maxamed Shiiqow iyo Salaaxudiin Maxamed Shiiqow oo caawa tahay dhalashadiisa. Iyo muxuu ahay halkan waxaan ka salaamayaa ina abtiday Sahre Cali Muxudiin Cali ee iyo caruurteeda iyo odageeda oo degan magaalada London. Marka inta kalena waxaan salaamayaa muxuu ahay inta studioga iyo macaa dadka barnaamijka gudbihayo oo dhan.
Anana aad baan kuu salaamayna walaalo. Miyay jirtaa wax kaloo doonaysid nagala qayb qaadatid, mise salaantaasunba doonaysa inaad gudbisid?
Intaasaan doonaa inaan gudbiyo.
Haye, aad baan kuu salaamaynaa anagoo isku wada duubana walaalo. Aad baad mahadsan tahay. Intaad salaantayna salaantii way kaa gudoontay, iyaguna taateedi bay hawada kuusoo marinayaan insha Allah. Taa aynu halkaa kaga boodno. Qadka telefoonka wada ku jiro, qadka labaad ayaynu siin doonaa chance-ka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay in waana kusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaal, maxaa la yidhahaa? Faarax baa la yidhahaa. Mabaad maxaan kaa soo wadanka Sweden.
Faarax.
Ha.
Faarax oo Sweden igala soo hadlay. Walaal, Swedenka xagee?
Sweden walaal, maxaa ahayday Stockholm meel u dhawaaday. Haddaa kuu sheegay inaad garan weydaa laga yaabaa.
Haye walaal, haye, toos u gudagal walaal. Maxaad caawa jeceshaad nagala qayb qaadateen?
Wallahi walaal, maxaan rabay inaan heesa dalbado, asxaabteydana inaan salaamaan rabay, inigana inaan salaamaan rabay.
Adiga qudhaada ma doonaysid miyaanad noo haystid oo heesaha dalbanaysid laftigooda aad halka nooga sii daysid qaar tijaabo?
Alla alla, dee ka tahay inaan fanaan ma yihiin, saa ma sicib macaani, codkayga waa weyn.
Meesha waa la isku tijaabiyaa, mana doqonin kuna Kalsan TV waa tijaabo weeyaan, qof walba codkiisa ku tijaabiya. So lagaba yaabo inaad cod leedahay, waad iska soo daa.
Maya, inaan wallahi bila inaan cod lahayn anaa soo gudbay horaan ku dhageystay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Maxaad jeceshahay walaalo? Micid ba doonaysa inaad salaatid?
Wallaahi asxaabteydaan salaamayaa uu kow yahay saaxiibka Yuusuf.
Haye.
Adeerkay Cismaan oo maxay yidhi dunida ku kala daansan, saaxiibkay Colombo.
Haye.
Asxaab badan baa salaamaya
Haye waaye walaal.
Ma soo koobi kare.
Haye waaye walaal, anaguna aad baan kuu salaameynaa. Inta aad salaantayna salaantii way kaa gudbeen, anaguna aad baan kuu salaameynaa, aad baad mahadsan tahay. Qadka xiga ayaynu siin doonaa ku jira yara tahay. Daawadayaal, waaniga idin sheego idin idhi halkan caawa waxaan kusoo diyaariyey in aynu halkan kula caweyno Saara Axmed Cabdulaahi, Saara Ilays. Caawa kuna Kalsan TV waxay nagula caweyneysaa Saara Ilays. Waxaan doonayaa markaan inaan clip kale oo Saara Ilays aan sii daayo, hase ahaatee khadka telefoonka ayaa ku jira oon chance ka siin doona. Khadka telefoonka kabacdi ayaa halkan nagula daawan doontaan clipka Saara. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa fiican tahay?
Walaal, aad baan u fiicanay, aadna waan kuusoo dhaweynay. Magacaaga sheeg.
Walaal, waxaan joogaa, magacayga waa Jaamac weeyaan, waxaan joogaa magaalada London baan joogaa walaal, ma fahamtid?
Jaamac oo London jooga.
So markaa walaal, caawa waxaan salaami lahaa in asxaabtayda adduunka kuwa kala nool.
Haye walaal, haye.
Iyo hooyaday, aabbahay, familygayga o dhan. Marka walaal, waxaan kaa codsan lahaa inaa heesta ma aragtay inaa iisoo deysid, ma fahamtid?
Heestay, heeste walaal, heesu magacyo kale leeyihin heeste.
Okay, waa heesta Daal Aragtideeda walaal, oo Baalka Hanuuniye.
Haye, maku yar luqeyn kartaa adigu?
Walaal, ma hadda dhunta xanuunaysa, laakiin next time insha Allah.
Markay dhunta ku bogsatay aad lanaatad igu soo noqon igu luqeyn doontaa.
Insha Allah, de heesta gooraha helaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haye walaal, aad baan kuu salaameynaa, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, ceebi kuma jirto haddii aad codkaaga halkan ku tijaabisid, way kuu furan tahay. Dad fara badan oo aad iyo aad u fiican oo codkooda aada u macaan yahay ayaa TV-ga kasoo baxay Kalsan TV oo aan isba ogeyn dayna cod leeyihiin. Qadka telefoonka ayaynu chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaal.
Anaa sidoo kale aan ku salaamaya walaal.
Haye walaal, magacaaga ii sheeg.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Faysal Axmed Nuur Maxmed ba la yidhahdaa, ma garat?
Faysal Axmed Nuur, inankan wuuba magac wuuba abtirsaday, ka waran. Haye walaal Faysal, oo soo dhawo, waan kusoo dhaweynaya.
Waa ku dhowahay walaal, waxaan kasoo hadlayaa Buuqooda, ma garat?
Buuhoodlaad kasoo hadlaysaa, meel aada u dheer baad igala soo hadlaysaa walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Haye, barnaamijka guda gal. Aad baan uga xumahay, uu ka go-ayay. Koley Buuhoodle igala soo hadlay, meel dheer buu igala soo hadlayay, laakiin aad baan uga xumahay. Waxaan ku leeyahay mar kale soo tijaabi oo kusoo noqo khadka telefoonka. Khadka xiga ayaynu chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Waan ku salaamay walaal, waan kusoo dhawey. Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdisalaan, waxaan joogaa wadanka Holland.
Cabdisalaan oo Holland jooga. Cabdisalaan, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Caawiyeysaa idinkala qayb qaadanaya.
Adiga heesii sida soo maa?
Haa.
Haye walaal, soo daa.
Maxaan dadka kaa dhaweystay, maxaan dhibta kaa ilaalshay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan khayrkaa ku dhaabsho, maxaan isku dhiirageliyey anoo daysado dantayda, maxaan taada ku dhameeyey. Intaas waa.
Wallaahi hees aad u macaan baad qaaday walaal, mana jecel baa kugu dhacay?
Qasab waa qasab qasab. Barnaamijkaagana waa jeclaa, kala walbo khamiisana waa kasoo qayb galaa. Magacayga ma aada xasuusatida umalaynaa.
Walaal Cabdisalaan, magacaaga waan xasuustaa. Magacaaga Cabdisalaan ma ahayn?
Haa.
Waan xasuusanahay walaal, wiigga horena waad ila socdasho, waan ku xasuusanahay walaal, aad baan ku xasuusanahay.
Ayo walaal, insha Allah dhammaan akhyaartayda dhammaantoodna waa salaama, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan aadna waan ku salaama.
Anna aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya walaal. Heestaa qurux badan aad noo qaadayna aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay shaqaalaha Kalsan TV. Qadka xiga ayaan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Daawadayaal, hadday qadadka telefoonku bilowmaan ma joogsanayaan, dabadaysa isugu haanayaan, laakiinse bas waxaan doonayaa timeku intaanu inaga dhicin in aan idinku soo dhaweeyo waraysi aad iyo aad u xiiso badan oo aan la yeeshay Saara Axmed Cabdulaahi, Saare Ilays. Waraysiga oo aniyo Saarana dhex maray waa Sahro oo aan bal weydiiyey bal dookha Hadda hee ragga kay ka hesho iyo dharka midabkay xidhato. Bal haddaba Sahrisay uga jawaabtay dookha ragga kay ka hesho ayaan doonaya bal caawa inaa halkan igula nasataan ay la daawataan. Waatan Sahra iyo hee de dookha kay ka heshay ragga ila daawada. Su-aal yar baan ku yara dhex dhigaya.
Haye.
Haddii la yidhaahdo Sahra, tolo Sahri maxay ka heshaa dookha, dharkaaga ee kalarkaad ka xidhatid, maxaad uran lahayd ummadda wax kaga gudbin lahayd? Kolley waxaan ku arkay inta badan adoo blue blue xidhan, mala waxaad oran doontaa blue baan xidhan jecela.
Horta inta waa sax baad ku tahay. Qof kastaaba dooq buu leeyahay.
Sax.
Qofku haddana dooqyada uu jecel yahay mar walba ma xidhan karayo. Had iyo jeer ala qofku dee labadaa dooq, labadaa shay uu jecel yahay ma xidhan karo.
Ma xidhan Waa run.
Laakiin waxaan u jecelahay madowga iyo caddaanka, binkiga, basaliga.
Haye.
Dharka ayaan ugu jecelay iyo kuwa buniga iyo Runtii macalkuwa iminkaan xidhana Waa buluuga.
Haa. Buluug. Waa buluuga.
Ayaga laftirkoodana waan ka helaa, waan jeclay.
Aniguna buluuggaasaan kugu tirinayay, Saaraay.
Soo maaha? Aad iyo aad buluuguna way igu badan yihiin.
Buluuguna kugu badan
Aad iyo aad. Markaa runtii waan jeclahay basaliga oo kale, madowga iyo caddaanka, waxyaabahaasoo kale jeclay runtii.
Kolley waxay la tahay in kalarkaad xidhantahay buluugga la
Waama yaabanaayo Kaltuun, waxaan islahaa malaha dharka ma weydiinaysay ragga dooqyabaad ka heshaa bay ku oran baan islaa.
Saara waa soo socday, waad iga degdegtay.
Yaa kuwaasaan.
Saaraay, Saaraay, xaggan waan soo socday, waad iga degdegtay. Haddana waan yara dhaxo, waxaan sir mala Saaraha weydiisay su'aashaas waqtaas ku taa.
Soo maaha? Aad iyo aad.
Laakiin Saaraay, waan ogahaybo dee saa uu dharkaagu u qurux badan yahay, dookhaagu fiican yahay, ragguna dookooda uu kugu fiican yahay bay la tahay.
Aad iyo aad, saas weeye.
Soo maaha?
Aad iyo aad. Horta wixii qurux badan ba Ilaahay baa jecel.
Ragna ka ugu
Wax kastoo wanaagsan, inkastoo dee Ilaahay bini'aadamka wada abuuray.
Waa run.
Haddana naftu waxa quruxda badan labay jeceshay, soo ma?
Saare, laakiin aan su'aal ku weydiiyo.
Hay.
Dadka qaar markaad weydiisid ku tirahdid dookha keebaad ka heshaa hadday xagga ragga noqoto, ku odhanaya waxaan ka helaa nin dheero cas oo tuba jilicsan oo caynkana Oo sidan oo futuuda.
waxaasay keeneen. Haye.
Laakiin dadka qaar baa ku odhanaya dee suu doonaya ha ekaade, hadduu nin ragaba yahay, suu doono ha ahaadee, kaasaan ka helaa. Markaa Saare, baabuurkeedaad ka heshaa?
Sidii islaantii tidhi.
Haye.
Ilaahayow haddaad nin madow ii weyday, mid cas ii weyday. Markaa maxay ahayd toy? Horta weli aniga dookhayga. Horta anu kulleyba ragga quruxda badan waan aad u jeclahay.
Haye.
Dookhaygu ka hela.
Haye.
Ninku aad laakiin yaanu u casaanin, aadna yaanu u madow.
Ilaa muraayad isku daawanaya Sahraayo adiga.
Kulley dhexdhexaad iska noqdo.
Haye Saara.
Ma garatay?
Ragga aad dheer caso.
Mid aad aan u dheerayn laakiin iska dhexdhexaad ha noqdo.
Timo jilicsano. Haa, timo jilicsan.
Dee sidaa Maxamed oo kale imika.
Mr. Action Man.
Ma garatay? Saasoo kale ha noqdo.
Saasoo kale ha noqdo.
Aad iyo aad.
Marka adigu waxaad leedahay kuwa madmadoowe
Aad kuusii madmadow, haa, gaagaaban, Iga dheeree.
caynkaas iga dheeree. Iga dheeree.
Casee aad u dheer. Gawdhe.
Aad
Dhexdhexaadka uun Kaltuunay, qof kastaaba u jecel yahay, dumarku kale mid walba dooq bay leedahay.
Saaray, dumar fara badan baa la weydiiyey su-aashaas, waxa lagu yidhi dooqa ninka keebaad ka heshaa? Marka dumar fara badan baa waxay yidhaahdeen waxaan aad iyo aad uga helnaa nimanka gaagaaban ee madmadoobe, yacni dee ragganimadu ku jirto, kuwa waxay ninba ninku ka madoobe ka gaaban yahay ka dee ka kan kanoska ka yahay ayuu dee ka yara ahaa.
ayuu dee Haye.
Marka haddii halkan kulley kamarada kuma sheeg sheegayne waxa weeya. Daawadayaal, waxay ila tahay in aad iyo aad uga hesheen sheekada xiisaha badan leh ee aniga iyo Saara na dhex martay. Kolley waxaa laga hadlayay dookha, laga hadlayay dookha ragga, laga hadlayay dookha ragga ay dumarku ka helaan baa laga hadlayay. Marka waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Qof walbaaba dookh buu leeyahay, qof walbaaba qof buu ka helaa. Marka waxaan u malaynayaa inaynu barnaamijyo saas oo kale oo dambena aynu kusoo qaadan doono, xagga dookha laftigiisa aynu ka hadli doono, jacaylka laftigiisa aynu ka hadli doono. Khadka telefoonka ayaa ku jiran, chance ka siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa?
Walaal, waan ku maqlaa, haa, waad ku jirtaa line-ka. Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cali, waxaan ka soo hadlayaa magaalada wadanka Switzerland.
Switzerland. Cali oo Switzerland ka soo hadlaya. Cali, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad jeceshaa inaad igala qayb qaadatid?
Caawa waxaan jeclahay inaan nagala qayb galo, waan heestay hadda.
Alla yaa Salim, soo daadee.
Ya.
Soo daa.
Haye, marxaba.
Miyaa ciil loo dhintaa, na miyaa cadho lala tegaa, miyaa camal loo go'aa, masteexa miyaa la cayrshaa, miyaa cadow loo jabshaa, miyaa alla miyaa cadow loo jabshaa, ruuxaad calmateed jeclaatay, dunida uga caaganaatay, nafteeda iyadun canaanan ma inay kugu caasidaaba waka.
Waaw waaw waaw, maasha Allah. Horta ma sabta inaad aad u cod fiican tahay?
Bay wallahi mimi waad i camiraysaa, iga daadi.
Kuma camiraya, aad baad u cod fiican tahay runtii, aad baad u cod fiican tahay.
Waa Maasanta, maasanta.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kula joogto, aad baan idin salaamaya Switzerlandba. Aad baa mahadsan tahay walaalo. Kolleyba malaha waxay ila tahay dee markaa kamarada ka markhaatiye oo aad ninkan ka markhaati bulshada intay daawanaysay inanku aad ba cod fiicnaa. Allah yaa salma. Qadka telefoonka ee ku xiga ayaan jaaniska siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Kaltuun.
Aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Waa Maxamuud Jaamac bay ila tahay.
Ah, walaal Maxamuud Jaamac ayaabaan isma maqlay amaane.
Maxamuud Jaamac, baryaha iyo baryaha waa la kala baaday, laysma maqal walaa, laakiin aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday walaal, adigana. Marka Kaltuun, codsi baan wataa maanta ilaa barnaamijka xoogaa weekendiga haddaad kusoo celin kartid.
Miyuu ku dhaaf dhaafo weekendhigii baa u kusaaga miya?
Ha, waktigaa xoogaa ma igu adag, laakiin dhib male haddaad kusoo celin kartid wey, waa codsi.
Waa isagoo ku celisun baad ka daawan kartaa bay ila tahay, aad dib u daawan kartaa, laakiinse live ahaan kolleyba maalintan buu baxayaa bay ila tahay Maxamuudi walaalo, laakiin codsigaaga kol mar walba waynu tixgelinaynaa.
Haye walaal, haye, haye, mashaakil malaha.
Ay, caawa maxaad inoo siday?
Caawa dee horta waxaan halkan ka salaamaya inta horta muuqayga magaca garees marka hore, iyo adigana aad baan ku salaamay, Kaltuunay.
Haye walaal, ana aad baan ku salaamay.
Dee heestina waa inoo wada hees waxaan ku wada caawa la yidhaahdo Rafiiq, hees la yidhaahdo.
Soo daa, soo daa.
Okay. Waan ku raadiyaa dhandandara raaxaysan waayo, timihii rafloobo raamaystay awga, haddaan tago rugtaydana riyadayda beena ii ka rumayse, roobkii da'aayiyo rabaaskii ka soo baxay imaa raali gelinine, ee rafiiqaygiyey hadmadi guuride, hay riiqine, hay riiqine, rarkayga dulqaad danda darararan, kuwa diinta raadsho aha, kuwa diinta raadsho ee habar waalin maan gelin, quraan rooge maan dilin, runaa been kamaan dhigin hada, waxa aan la reemaa raganimaana uga tegay, jacayl bay ragaadjeeda, eedna malaha raysiyo ramasiyo barwaaqa barabigay ku siiye, ee rafiiqaygiye hadmadigu ride, hay riiqine, hay riiqine, herarkayga dulqaad, wararkayga dulqaad.
Maxamuud Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxay ila tahay in ay ragga kaa dulqaadi doonto Rafiiqaasi. Waa hees aad iyo aad u macaan, waana hees jacaylo runtii.
Ayo walaale.
Aad baan kuu salaamaya.
Okay, aad baan ku salaamaya Kaltuun, waa halkaa kasii wad walaal, waa mahadsan tahay. Okay, waana wiga dambe hadaa la yidhaha.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan. Ana aad baan kuu salaamaya. Heesta qiimaha laad noqodayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Inta Germany ku nool ee agtaada ku noolna aad baan u salaamaya. Khadka telefoonka ee ku xigeen chance siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, toos baad leenka Waan ku maqlayaa walaal, waad ku jirtaa leenka toos.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiqaadir Cawi Cabdilaahi walaal.
Cabdiqaadir Cawil Cabdilaahi oo xagee igala soo hadlaya?
Degmada Widhwidh walaal, degmada Widhwidh.
Degmada Werwed. Waa walaal, haye haye haye, ku dhaqso walaal. Maxaad doonaysa inaad igala qayb qaadatid? Meel dheer baad kasoo hadlaysaaye.
Walaal, waxaan doonayaa inaan kala qayb qaato barnaamijka salaamaha.
Haye haye walaal, micid baad salaamaysay?
Haa walaal.
Haye walaal, soo daa.
Waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdilaahi Qadar Maxamed Aadan oo aroos la dhacay magaalada Balli Cad.
Haye, waa hambali guur.
Waxaan ku xijinayaa magaalada Buuhoodle uga dhacay aroos.
Haye.
Mukhtaar Cabdilaahi Cawi.
Haye. Hallo, aad baan uga xumahay, meel dheer buu kasoo hadlayay, ilaa iyo Woodwood tuulo la yirahdo ayuu kasoo hadlayay. Marka aad baan uga xumahay, waxaan jecelahay inuu mar labaad kusoo celiyo uu dhamaysto hambalyadiisa. Hallo, asalaamu calaykum.
Islaam.
Walaal, waan ku salaamaya, kusoo dhawey, magacaaga sheeg.
Waa waxa la Suleymaan Cabdi Xirsi.
Cabdi Xirsi.
Ah, Suleymaan Cabdi Xirsi.
Saleebaan Cabdi Xirsi, Saleebaan Cabdi Xirsi, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Xagaad igala soo hadlaysaa?
Sheffield walaal.
Sheffield. Haye walaalo, maxaad doonaysaa caawa inaad igala qayb qaadatid?
Inantii ahayd waxbaan jecel, weli maanaan maqal xogteedii.
Inantii lahayd jacayl baa igu dhacay oo maxay tahay, ma wax tala abaad u gudbin lahayd oo maad la talin lahayd?
Hayo, waxaanu jeclay maqalo ay barnaamijka sheegto dee waxa maguurtu bilaabmay iyo halku imika marayo iyo wixii la kulmay dee.
Walaalo, inantu kolleyba wadan naga fog bay joogtaa, waxay joogtaa magaalada Hargeysay joogtaa, malaa laga yaaba khadka inuu isago way nala soo hadlaysaa, laakiin adigu miyaad wax tala ah aada ugu daraysaa, miyaad doonaysaa inaad halkan aad kala talisid?
Haa, waxaan odhan lahaa anigu.
Maxaad odhan lahayd walaalo?
Laga wanaagsan qofku markuu ina yahay.
Haa.
Laga wanaagsan waxbaan jeclahay waxaan odhan lahaa walaal so oo Ilaahay ka yaab isu dhiib oo arrinka xishood ku daro, ama halkan oo kale ha ka hadlin, afkaaga hayso, afkaaga hayso.
Mid aan walaalku weydiiyo, adiga oo aanan doonayn inaan mataqaana hadalka kugu soo celiyo, waxaa jacaylka la yidhaahdaa inan iyo inanba labadaba wuu ku dhici karaa, marka ma waxaad leedahay jacaylka ceeba?
Dame halkan oo kale inaan jecelahay laga wanaagsan qurux badan adigu uga fiirsaa.
Oo waayo yaa xaaraantimeeyey? Ma diinta xaaraantimayse mise waa xaaraantimeeyey dhaqanka?
Diinta qudhayda halkan oo kale in wax ma hadalkeedo kaliya cawra ah inaad diinta taqaano da waan filayaa, aniga muslim baa diinta waynu wada baranay.
Haye, waaye adiga talada iyo tusaalahaaga waxay noqotay inaad tirahdo inay jacaylkeeda soo gudbiso waa ceeba halka ka hadasho, soo maaha?
Ceebba maayo, aan odhan maayo waa ceeb, laakiin sideedaba laga qurux badan tahay inay tahay wax baan jecelahay, waxaas ku dhacay intaas dadweynuhu public inay tahay, maxaa yeelaa jacayl ku dhacay anigu ina hebel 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 hebele.
Walaalo, inantu magaceeda meeshan waxay magacaygana halkan ku sheegneen, laakiin qisada ku dhacdan bay soo gudbisay. Aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa aragtidaadi weeyaan. Kolleyba waxaynu haddaynu nahay bini-aadanka, qofba aragti gooniyu bixinaya, marka kolleyba lama yaabayo. Dad fara badan waxaa jirta dee la yaabayo, odhanayaba qofku hadduu wax jeceliyo sideeba buu u sheegtaaba, sideebuu bab lagu soo gudbiyaa. Laakiin kolleyba waxay la tahay jacaylku waa wax kamida nolosha bini-aadanka uu ku nool yahay, waa qayb kamida. Jacaylaana maba noolaano haddaynu nahay aadmi. Marka anigu xumaan uma arko hadday inantu soo gudbisatay tirta dhibaatada caynkaas ay haysataa, kolley weyna wada haysataa, qof walba way soo martay dhibaatadu. Marka anigu dhibaato uma arko, laakiin inanku dhibaato u arko, wuxuu yidhi inay soo gudbiso mahayn, ay sheegsheegto mahayn, inan iyo inanna inay dadku u siman yihiin baan u arkaa. Dee jacaylku markuu ku dhaco, inankuba jacaylkiisa wuu sheegta, wuxuu yidhi waxbaa igu dhacay, inantuna inay sheegato anigu xumaan uma arko. Marka waxay ila tahay inaynu iska saarno yacni liiga yar ee inagu jirayno leenahay inaynu waxba ma gudbisan karto, inana wuu gudbisan karaa, qalad baan u arkaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Daawadayaal, kolleyba waqtigiiba saynu eryanaya. Marka waxaan doonayaa iminka in aan kusoo dhaweeyo oo ay la daawataan qadka telefoonka ay ku jirtaan siin doona, kabacdina kilibyadii aynu gudbi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aad baan ku salaamaya.
Walaal, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweeyey. Magacaaga walaal ii sheeg.
Walaal, magacayga Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Yuusuf walaal, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Dalka Jarmalka walaal kala soo hadlaya, aad baan ku salaamaya.
Anna walaal aad baan kuu salaamaya. Caawa maxaad jeceshaa inaad igala qayb qaadatid walaalo?
Wallahi walaal, aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya. Ilaa maantana way soo garaacay barnaamijka, waxaan jecelahay ka qayb qaatay, adigo walba ii soo geli waayayo.
Walaalo, mar mar buu kuu soo galay, marna kuma soo galay. Aad baan uga xumay, waana kaa raali gelinayaa. Imika wuu kuu soo galay. Caawa janiskaagaad haysataa, maxaad doonaysa caawa inaad iisoo gudbisid?
Wallahi caawa inaan ka qayb gelin baan doonaya, waxay diyaartay ninka ma jiraan, ma garan.
Haye.
Laakiin aad baan ku salaamaya, habeenada dambe waan soo diyaar garoobaya.
Haye waayo walaalo, anaguna aad baan kuu salaameynaa Yuusuf oo nagala soo hadlayay wadanka Germany, inkastoo aan magaaladii noo sheegin nagala soo hadlayay, laakiin walaal aad baan kuu salaameynaa, aadna waan kuu tixgelinaynaa. Telefoonkiinu kusoo geli waayena aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan jeclahay mar walba daawadayaashu marka ay soo garaacaan telefoonka inuu qadka toos ugu soo galo oo aanu halkan dabatana dee odhaahdiis ku weydaarsano iyo waxaan doonayn inaanu halkan ku qaybsanaba. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Horta qadka telefoonka dib baan u yara dhiganaynaa. Qaribadii ayaan doonaya in aan mataqaanaa idin soo daayo. Halkan ayaan waxaan ku hayaa clip kale oo ah Saara iyo heesteedii Miyirkaa Ku Salaamay. Waxaa laygu yiri Saara iyo miyirkii heesteeda Miyirkaa Ku Salaamay dib u yaro dhig, laakiinse waxaan doonayaa bal horta intaanaynu Sahro u gudbin inaynu halkan ku yaro nasano qadar yar oo adeega bulshada, kabacdi ayaynu u gudbi doonaa. Bal Sahra iyo heesteedii Miyirkaa Ku Salaamay, balse haatee qadarkaa yare adeega bulshada ayaan doonaya inaad nagula nasataan.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Prime Lollipop, the magic of fruits.
Ooh, la la la, oh.
Prime Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Sunny, sunny morning, like heaven on the earth. Beautiful, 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 it's beautiful.
Prime Fruit Juice. Taste of real fruit.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Prime Lollipop, the magic of fruits.
Feel refreshed with real Pran orange juice. Feel awesome with tasty Pran apple nectar. Feel amazing with Pran fruit cocktail juice. Pran juice, the all-in-one goodness of real fruit. Ooh, la la la, oh.
Prime Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Qadarkaa yare adeega bulshada kabacdi waynu isku soo laabanay bay ila tahay. Lineka telefoonka ayaa ku jira Carbon Johnston doona, kabacdina clipka ayaynu wada daawan doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام quruxley waa ku salaam walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, had geela saalaysid walaalo.
Magacayga Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Gurey oo jooga magaalada Zurich ee waddanka Switzerland.
Okay walaal Axmedow, Switzerland baad joogtaa caawa? Switzerland baa caawa caadi ila soo hadlaysa. Aad baan ii salaamaya.
Sidoo kale inagana kuwa salaamayna quruxleyda.
Walaal, aad baan kuu salaamaya. Caawa maxaad jeceshiid nagala qayb qaadataa?
Horta in waxaan jeclahay ninkii iga horreeyay warkiisina wax yar sii daba raacay. Waxaa gabadha waa ceebteed inay soo bandhigto waa laga fiicanya. Marka maahan jaceylka kulli haddii uu yahay qof jaceylka wax ka yaqaan saas ma oran lahayn maanta. Taas waxay ku caddahay halkaas inuu isaga jaceylka waxba ka aqoonin.
Waxaad leedahay qof aan jacaylka wax ka aqoonin baa dhex saari kara oo odhan kara jacayl lama sheeg sheego.
Lama sheeg sheega, isagaa dhigi karmaan qofka jacaylka wax ka yaqaano inaad soo bandhigto iska daayo, dadka caalamkuna haddaa awooddo inaad u sheegto, waad u sheegi, waa xanuunkiisa qofka yaqaano keliya garan karo.
Kolley qofka jacayl ku dhacay unbaa xanuunkiisa dareemi karaa. Inantana kolleyba xanuunkeeda hadduu jacayl kugu dhacay waad la dareemaysaa bay ila tahay. Marka adigu waad ku raacsan Haye, maxaad tala siinaysaa markaa inanta?
Aada weyn, aada weyn. Wallahi waxaan kala siinaa marka hore inay sabarto horta, ee iibsigeedana inaysan ka caajisin, aysan ka niyadjabin oo macnaha wixii markaas maanaa targetkeeda inay gaarto.
Haye.
Wax imtixaan mar walba iska imaada, marka imtixaanka yarka inay u dulqaadato, inay ka gudbi doontaa filaa 100%.
Waxaad leedahay inay iska ilowdo, indhaha ka qarsato, dabeetana ay ka samirto ayaa u fiican.
Koley un inay adkaysato, koley mar walba wuu soo laaban karaa, wayna ka samri kartaa, labada way dhici kartaa.
Kolleyba dadka qaar baa aan adkaysan karin hadduu jacayl ku dhaco, dadka qaarna haa way adkaysan karaan, way ilaawi karaan. Marka waxay ku xidhan tahay qofka jacaylka haya hadda intuu leegyahay qiyaastii.
May, waxa meesha mar hadday jecel yihiin mar walba inaa adkaysi yeelato, qof adag inaa noqotaa waa khasab horta, haddii kale kama gudbi karto marxaladda kusoo wajahda markaas.
Waa run, waa run, waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaal, sidoo kale.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay. Qadka ku xiga ee telefoonka ayaynu jaaniskaa siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu salaamaya. Waa inantii ugu horreysay ee caawa khadka telefoonka iisoo gasho. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Hooyo, inan mahe, islaan baaban ahay.
Ya?
Hooyo, islaan baan ahay.
Ma islaan baad? Aniga inan baad ila muuqatahay, magacaaga ii sheeg.
Xadiya la yidhaa, ma isla ma ina islaan inanun baad ka filaysa inaynan igu kusoo garaacad?
Maya, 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 kamaan filaynin, cid walba waan ka filayo, laakiinse kolleyba hooyo un baa tahay, islaan ma tihidi, hooyo un baa tahay ama waxaa tahay qof dumaraa tahay. Aad baan kuusoo dhaweynaya Xadiyo. Xagaad igala soo hadlaysaa?
Haddii waxaan kaala soo hadlaya Bristol.
Bristol.
Aa.
Okay, iisoo dhawow. Maxaad caawa jeceshaad igala qayb qaadatid?
Hooyo, waxaan ka jeclay inaan kaala qayb qaato. Horta maxaan ku dhahdaa, baan ku salaamayaa.
Anna waan ku salaama.
TV-gan maxay tahay, Kalsan TV na waa TV aan aad u jeclahay.
Haye walaal, anaguna on aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Laakiin dhibta jirta imika waxaad moodaa inuu kusoo yaro badanayaan, maxaan ku idhahdaa, fanaaniin iyo habla madaxu gaagaawayin iyo xaaladaha adag. Berigii hore maxaan ku dhaha maxaadirooyin iyo baanu ka daawan jirnay.
Imika muxaadirooyinkii iyo wixii oo dhan way jiraan, halkan waad ka daawanaysaa, TV-guna waa halkiisii. Laakiinse kolleyba bulshada inta kale ee dhalinyarada ina kolley way isaga baahan yihiin inay yar nafisaan.
Maya hooyo, wax khayr leynaynu isu gudbinaabaa wanaagsan. Horta tootali hablahan maxaan ku odhan lahaa, tale waxaan kugu siin lahaa hablahan madaxu qaawan iyo hablaha Yurub jooga ee yaryare xijaabta lagu maxaan ku dhaha bushgaraynaayo. Dee hablaha ay ku daydaanoo tima qaawanoo halka haddaynu habeen walba soo fadhiisinay inama dul qaawan ila kuwana inoogu dayanayaan inta Ilaahay dadka kaga cabsataan.
Haye.
Inaga daaya hablahan madaxa qaawanaya inamada ay sheeganayaan.
Waayahay, waan qaadanay taladaada, aad baan u qaadanay, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Miyay jirta wax kale oo jeceshaad nagala qayb qaadatid? Aad iyo aad bay umahadsan tahay Xaadiyo oo kasoo hadlaysay magaalada Bristol. Kolleyba de qofna kuma taliyo inuu mataqaanaa intuu xijaabka iska faydo dabeetana uu TV soo fadhiisto, laakiin se hase ahaatee hadday mar dhacday mar labaad inaanay dhici doonin bay ila tahay. Mar walbana waxaanu jecelnahay inaanu ummadda ku hanuunino wadada toosan oo aanu tusno yacni wax ummadda mataqaana u fiican, indhahooda u fiican. Aad baan idinka raali gelinaynaa haddii aa mataqaana wax idin dhibsada aad TV-gan ku aragteen. Qadka telefoonka ayaan siin doonaa chance. Hallo, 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 hallo. Aad baan uga xumahay, laakiinse waxaan doonayaa bal heestii aan idinku talagalay ee Saara Ilays iyo Miyirkaa ku salaamay inaa ila yar dhagaysataan heestaa. Kolleyba idinma dhamaystirayo, in yar ayaa ka daawan doontaan, iyadoo dhamaystiranna gadaal ayaa ka wada daawan doontaan, waayo waqtigeena noo saamaxaynin. Bal heestaa Miyirkaa ku salaamay, miyirkaa ku salaamay markaan ku idhahdo kolley waad ka garanaysaa wuxuu miyirka kuu salaamay. De miyirkii dhammaababa ku salaamay, ma wax ka weyn baa jira? Ila daawada heestan fashawan. Miyirkaa ku salaamay iyo Saara Ilays, bal naga dhagaysta.
Mudanow aragaaga waxaan kuugu masaalay ubixiyo magoolkii midhihiiso bislaaday. Mudanow.
Daawadayaal, waxay ila tahay heesta Miyirka Ayaa Ku Salaamay in ay hees aniga aada iyo aada ii qancisay ay tahay, adinkana in aada iyo aada uga heli doontaan. Dabcan heestaasoo dhammaystiran halkan ayaa ka daawan doontaan iyo heesaha aan Saare kasoo duuba oo dhammaystiranba. Saarena aada baan u salaamaya oo ku sugan maanta magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Aada baan Saare u salaamaya iyo Maxamed Saciid BK, labadooduba ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, waxay intaa nagaga egtahay barnaamijkeeni caawa, waqtigii oo in eriyada oo aan jeclaa inaynu halkan kusii wada qaadano aan sii wada fadhino. Hase ahaatee qadka telefoonka ugu dambeeya ayaan jaanisiin doonaa, kabacdina barnaamijka waynu soo gabagabayn doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Waaya, wacalaykum asalaam.
Walaal, qofkii ugu dambeeyey baa tahay aan khadka telefoonka jaaniska siiye. Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga sheeg.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waanan idinku mahadnaqayaa inay isoo dhaweysaan oo waxa weeyaan arrin baan hayaa.
Annaguna aada iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa walaal, magacaaga ii sheeg.
Waan jeclahay barnaamijkeeda inaanan ka jawaabin, haddana caawa waxaan ka adkeysan waayey nin odayaho oo Yuusuf la yidhaahdo oo yidhi inanta jacaylka inay ka xishootay ahay.
Inantu inay jacaylka ka xishootay ahayd. Walaalo, adigu maxaad aragtidaada maxaad usoo gudbin lahayd, dadka odhan lahayd walaalo?
Anigu aragtidayda waxaan leeyahay haddii aan jacayl jirin ifka lamaba joogeen.
Sax.
Waxa weeyaan jeel iyo jacayl riwaayadii la oran jiray, ninkaasi hadduu in uu tibaax ka hayo, tibaaxad ka hayo, kamuu yidhaahdeen inanta inay wax jeclaato mayahay. Sahra Axmed intay gashay jeelkii ayay dhakhtarkii si ay u aragto ninkii ay jeclayda markaa la wada dhigay riwaayadda Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge Liibaan ayay
Sax.
Ayay walaal si ay u aragto moogtahay ninkii la oran jiray Aburaase marka ay ku betelaysay dee jacaylku inuu jiro. Anigu waan usoo wada taagnaa waxa marka inankaasi Yuusuf waxaan leeyahay walaal, jacaylku miyaanu ku soo marin? Carruurta maynaan dhaleen, dhulkana maynaan joognin. Haddii aanu jacayl jirin waxaan lahay ninka la yidhaha Yuusuf Jibaaxe weligiina telefoonka iyo TV-ga kama sheegin magacayga.
Aad iyo aad, aada iyo aad baan kuu salaameynaa, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Waa runtiisa, haddii aan jacayl jirin ifka lamaba joogin. Dee Saynu Cigaaba heeska qaado waxay tiri haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen. Dee heestii oo dhan ayaan doonayaaba inaan intaan soo qoraa ka baydin karo dadka inta jacaylka hayo aan halkan uga akriyo laftigeeda. Daawadayaal, barnaamijka intaan baan kusoo gabagabaynay. Wiiga dambe ayaynu halkan isku arki doonaa haddii Ilaahay uu idmo oo waqtigu inagu simo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka aanaynu la-aantiinba halkan aanaynu iska aragnayn, Axmed Yare ayaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa. Waa anoo Kaltuunahoo idin leh dee isma weyno wiiga dambe intaynu halkan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.